Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland iyo hiigsiga 2020-ka ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka asluubta oo la sheegay in isaga iyo ilaaladiisii ay xoog ku galeen xarunta madaxtooyada iyo taliya Mahad oo arrintaasi ka hadlay.
Habraacyadii doorashada Galmudug oo gebi ahaanba meesha ka baxay xilli maanta qorshuhu ahaa in la doorto madaxweynaha Galmudug.
Faahfaahina ka soo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen bar kantarool oo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad.
Maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo maanta la kala qaaday.
Maxkamad ku taalla Bakistan oo xukun dila ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Musharaf.
Ciidamada xoogga dalka oo adkeeyey amniga deegaanadii uu fatahaadda ka geystay webiga ee gobolka Shabeellada Hoose si gargaar loo gaarsiiyo.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo shaaciyey habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland.
Qaraar ka dhanaa dowladaha Hindiya iyo Shiinuhu oo la horgeynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Hoggaanka dagaalyahanada Xamaas oo booqasho ku jooga magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Waa duhur Talaada, taariikhduna waa 17-ka bisha Desembar sannada 2019-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Siciid Axmed. Anigoo Burhaan Diiniya iyo Amaal ayaa halkan idinkaga akhrinayna. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkii oo fidsan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay khilaafkii ka dhashay doorashadii maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hiigsiga 2020-ka ee Soomaaliya, kadib kulan ay ku wada yeesheen magaalada Nairobi, aan idhaahday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo magaalada Kismaayo soo gaaray ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa ahaa mid inta badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo khilaafka ka dhashay iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, kaas oo gaaray meeshii ugu sarraysay. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-ka oo aragtidiisa ku aadan looga dhagaystay qaabka loo wajihi karo doorashada Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa carabaabay in doorashada Soomaaliya ay ku qabsoomi karto in laga gudbo isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Docda kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in ayraboodka magaalada Kismaayo kulan uu kula qaato xubno uu hogaaminayo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhankiisa sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaana kulankaasi warar hordhaca ay sheegayaan in xubnahaasi wakiilka gaarka ay kala hadli doonaan khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland ee uu mar kale ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iyadoo waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya la dhigay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo madaxda dowladda ka reebayay ciidamada ilaalada ay wataan, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Aadan Cabdiraxmaan in ciidamada ilaalada ahaa uu xoog ay ku galeen xarunta madaxtooyada. Hase ahaatee taliyahan oo hadlay ayaa arrintaasi beeniyey. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay la hadal hayay in taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya iyo ilaaladiisa ay si xoog ah ku galeen madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uuna beeniyey taliyaha hadalka ahaa inuu si xooga ku galay madaxtooyada Soomaaliya, isagoona sheegay in markii horeba aysan jirin amar ahaa in loo diiday madaxtooyada. Mar uu arrintaasi ka hadlayeen waxa uu yidhi:
Anugu madaxtooye xoog kuma gelin, cid madaxtooye ii diidayna ma jirto, cid kaloo loo diidayna indhahayga ma saarin. Taliyaha ciidanka booliiska la eriyay dhaheen, meeshii loogu diiday aniga ma joogin, mana arkin, asna iima sheegin, cid kaloo ii sheegtana ma arag. Anigana mana la ii diidin, mana dagaalamin, xoog kuma gelin. Madaxtooyena qofkoo xoog kuma geli karo, iyo 2 iyo 5 iyo 10 midna Madaxtooy waa meesha qaranka laga xukumay, amnigeedana waa sugan yahay. Ciddii isku daysa maaragtay inay dhibaato ka samaysana, kolley say noqonayso ummaddu way ogta. Marka arrinkaas waa saas, waa beenaalayaal. Beenta inay naga daayaan iyo aflagaadooyinka iyo xumaanta dadkaas wasaabyadan ku qoraayo, wasaabyada ku qoraayo, waxaa noocaana oo dulmiga ah, isku dirka ummadeeda oo jaa-ifeyn qof ah, inay naga daayaan oo faraha ka qaadaan. Waxay ku helayaan ma leh, waxay qorayaanna wax runa inay ahaadaan, waxay sheegayaanna wax runa inay isku dayaan.
Hadalka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya laga mamnuucay in ay la maraan ilaaladooda xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Wuxuu Farxaan noo faahfaahinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ciidamo ilaalaha wata ay xoog ku galeen xarunta madaxtooyada isaga oo beeniyey. Amal.
Habraacyadii doorashada maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba meesha ka baxa xilli maanta oo ay taariikhda 17-ka bishan ay tahay ay ahayd qorshuhu in la doorto madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, sida warkani halkaasi uga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay wakhtigii loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, ayaa haatan waxaa muuqanaysa in dib u dhac uu ku yimid, maadaama weli aana lasoo xulin xildhibaanada cusub ee uu yeelan lahaa maamulka Galmudug. Dib u dhaca doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa arrintani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Shacabka qaar ayaa waxay sheegeen inay rajo wanaagsan ayaa ka muujinayaan in dhowaan Dhuusamareeb ayaa ka dhacda doorasho, halka kuwo kalena ayaa sheegayaan in weli culaysyo badan ayaa ka jiraan dhismaha maamulka Galmudug. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xaraynta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa wada sidii loo dhammaystiri lahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada, iyagoona guddiga hoosta ka xariiqay in muddo 3 cisho ay u qabteen xalinta ciddii cabasho ka qabta soo xulista odayaasha dhaqanka.
Waxaan u arkaa dibudhacaas yimid inuu yahay dibudhac duruufeed. 17-ka Disembar waxaa ka horreeyey mudaxileedkii Galmudug markuu 4-tii sano ay dhammaatay, madaxweynihii maaragtay xilkaas ayay ahayd in saacaddaas hawshaas la galo.
Waxaan u arkaa dibudhacaas inay ka dambeysay dowladda federaalka, sababta waxay u tahay way ka fiirsan waqtiga ay qabatay, mana ahan ayagoo aan la tashan dadka qabaa'ilka iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada federaalka ayuu go'aankaas ka soo saaray.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana Dhuusamareeb hadda kusoo qulqulaya xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, kuwaasi oo doonaya inay door ku yeeshaan habka ay u socoto dhismaha maamulka Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa kol hore sheegay in soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa bilaabanayso 29-ka bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, ha yeeshee ayaa dib u dhacday. Sidoo kale guddiga ayaa mar ay soo saareen jadwalkoodii hore ku sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa dhici doonto 13-ka ilaa 16-ka Disembar, halka sidoo kale doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa dhacayso 17-ka ilaa 23-ka bishan. Inkastoo arrimahaasi oo dhan ayaa dib u dhaceen, balse guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa laga dhowr sugayaa in ay shaaciyaan jadwalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka Galmudug ayaan weli ku guda jirnaayee maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay deegaano ku yaala gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa lagu guulaystay in maanta la kala qaado. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaana Gaalkacyo nooga soo diray.
Kadib markii dhowaan heshiis hordhaca ay gaareen maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bariga gobolka Mudug, kaasoo ay garwadeen ay ka hayeen saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Diriir, ayaa ugu dambeyntii maanta oo Talaadaha waxaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii isku horfadhiyay aagga deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bariga gobolka Mudug. Ciidamada ayaa la sheegayaa in laga saaray labadii deegaan ee lagu dagaalamay, islamarkaana la geeyey deegaano la qorsheeyey, waxaana goobaha la dejiyey kormeer ku tegey guddiga xalinta colaadda uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in maanta lakala qaaday ciidamadii ishorfadhiyey, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammeeyo colaadda kusoo laalaabatay deegaankaasi.
Maanta waxaa qabteen waxaa shalay lagu heshiiyey markii ciidamada la tusay kabacdi In ciidamada la kala qaado, ciidamadiina waa la qaaday. Kolley kormeerkiina waa socdaa, halkaasay maraysaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka kabacdina sida nabadgelyada waxyaabo yar, baawur yar, wax yaroo looga reebay maahane, inta kale waxaa la yidhi magaalooyinka kale ha aadeen, ha ka baxaan meesha, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa la diray, waa guureen ciidamada, annaka xaggeena waa guureen, ma garat? Waxaas waxa weeye wax dawladda mas-uul ka tahay weeye, ayakaa mas-uuliyaddaas markaana ayakay saaran tahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka halkaasaa udaynayna, halkaasaa udaynayna. Ha, waa joogayaan ciidamadu, waa joogayaan ilaa wada hadalladu dhamaanayaan, waa joogayaan, ma garat?
Gudoomiyaha oo hadalka sii wata ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Afar Waaqi Towfiiq inay nabadda ay qaataan.
Ay shacabkaas Tawfiiq iyo Afar Waaqo asalkooda waxay ahaayeen dad walaala ah, dad isku meel ah, dad isku degaana, dad walaalay ahaayeen, dad xigaala ay ahaayeen. Waxaan rajeynayaa oo baaq aan ugu jeedinayaa inay nabadgelyada qaataan, yar iyo weyn inay nabadgelyada qaataan, si buuxdana u qaataan, si dhabana u qaataan, wiilasha yarkaahoo carcarada yar ay ceshtaan, ayna Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka baqaan oo ay arrintaas nabadgelyadeeda ay ka taxadaraan oo ku dadaalaan. Qolo walbaaba qolada kale sidii ay u dhowri lahayd in lagu dadaalo ayaan ugu baaqayaa, ma garan.
Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa muddo dhowr cishaa waxaa ku sugan wafdi saraakiil ciidan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u gaaray dhammaynta dagaalkii halkaasi ku dhex maray labada maleeshi beeleed, waxaana dadaaladaasi socda si weyn usoo dhoweeyey qoysaska xooladhaqatada oo ku sugan deegaanadaasi. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen bar kantarool oo ciidamada dowladda federaalka ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, siduu warkan inoogu soo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool ciidamada dowladda ay ku lahaayeen fariisin wadada aagga Basre kasoo gasha ee degmadaasi Balcad, waxaana la sheegay in rasaas xooggan ay isdhaafsadeen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay halkaasi ku dhinteen, mid ka mid a dadka shacabkana halkaasi uu ku geeriyooday. Mid ka mid a dadka deegaanka degmada Balcad oon qadka taleefon kula xiriiray ayaan wax ka weydiiyey xaaladda sida ay tahay iyo khasaarihii ka dhashay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen barta kontarool ciidamada ay ku lahaayeen degmadaasi Balcad.
Wallaahi saaki weerar waxaa iska dhacay bar control ay kusug ciidamada dowladda. Waxaa soo weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaabaa soo weerari. Waxay meesha ay ku dileen lama nin oo dowladda ah iyo hal qof shacabkana wuu dhintay, lama ninna dowladda waayo oo la dilay oo askari ah. Markii ay dhimashada sidaas inay tahay ogaadeen, way iska laabteen, meeshay u naqdeen, gadaalay u naqdeen, kontaroolkii way ka naqdeen. Wallaahi qorihii way qaateen. Hadda ciidamada dowladda meesha waxay ka wadaan baaritaan ay ka wadaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada aagga barti kontarool ee dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen, halkaasoo ay haatan howlgallo ay ka wadaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ugu soo xoogeysanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada cariga ee marta galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen, baaritaan ay ku sameeyaan gaadiidka ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho, halkaasoo ay maraan wadooyinka cariga markii ay go'day wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Maxkamad ku taalla waddanka Bakistan ayaa waxa ay dil toogashaha ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Pervez Musharaf, waxaana dilkan toogashada ah uu ku mutaystay qaadashada xotooyo xoolo dadweyne iyo khiyaano qaran oo uu geystay intii uu xukunka joogay, sida ay maxkamaddu sheegtay. Pervez Musharaf ayaa ka hor yimid go-aanka maxkamadda, waxaana hadda lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu gebi ahaanba diiday inuu galay waxaa lagu tilmaamay khiyaano qaran, waxaanu intaa uu ku daray in go-aankaasi uu racfaan ka qaadan doono. Mas-uulkan oo hore dhowr mar usoo maamulay dalka Bakistan ayaa wuxuu wajahayaa eedo fara badan oo dhammaantood quseeya musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee maamulkaasi Puntland, siduu warkan inoogu faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiya TPEC ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay maanta si rasmi ah ay ugu shaaciyeen hannaanka iyo habraaca loo marayo isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland. Guddiga waxa uu sheegay in qabashada codsiyada diiwaangelinta ay socon doonto muddo 3 bilooda laga soo bilaabo 15-kii bishan Disembar, islamarkaana ay ku eg tahay 15-ka bisha Maaj ee sannadkana soo aadan 2020-ka. Guddiga ayaa sheegay in urur kasta oo doonaya in loo diiwaangeliyo urur siyaasadeed uu codsigiisa soo raaciyo lifaaqa oo ay ku jiraan 10 nuqul oo xeerka ururka ah, liiska magacyada aasaasayaasha ururka oo lagu soo daabacayo nootaayo sharciyaysan iyo caddayn maqal iyo muuqaala oo muujinaysa goortii iyo goobtii lagu aas-aasay ururkaasi. Lifaaqa lasoo raacinayo codsiga diiwaangelinta waxaa sidoo kale la doonayaa in ay ku jiraan magacyada guddiga fulinta ururka, qaabdhismeedka ururka oo ay wehelinayaan calaamadaha iyo habka dhigista ciwaanka ururka oo dhammaystiran, iyo in uu bixiyo lacag gaaraysa 3,500 oo dollarka Maraykanka celis ahaan. Dhinaca kale, guddiga ayaa shaaciyey in muddada u dhexaysa 16-ka bisha Maarso sannadka 2020-ka ilaa 11-ka bisha Maaj ee sannadkaasi ay hubin ku samayn doonaan dhammaan ururada siyaasadda soo gudbiya codsiyada diiwaangelinta si loo xaqiijiyo in ay buuxiyeen sharuudaha laga doonayey. Shuruudaha waxaa ka mid ah in urur kasta lix ka mid a sagaal gobol oo Puntland ka mida uu ku leeyahay ugu yaraan 300 oo taageerayaal ah oo buuxiyey shuruudaha codbixinta, iyo sidoo kale in ay reeban yihiin ururada ama xisbiyada leh muuqaalo qabiil ama qaab ciidan. Habraacan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii shalayto urur siyaasadeedkii ugu horreeyey uu soo gudbiyey codsiga ah in loo diiwaangeliyo, islamarkaana guddiga ay siiyeen foomka habraaca, kaasi oo haddii uu buuxiyo loo diiwaangelin doono urur siyaasadeed dhammaystiran.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Dowladda Shiinaha ayaa waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeynaysaa qaraar looga hadlayo xaaladda gobolka Kashmiir maanta oo Talaado ah. Kashmiir ayaa weli waxaa ka taagan xaaladda ganaasho la-aana tan iyo markii dowladda dalka Hindiya ee gobolkaasi kala laabatay xeerkii gaarka ahaa oo muddo gobolkaasi lagu maamulayay. Gobolka Kashmiir waxa uu u qaybsan yahay laba dhinac oo ay kala maamulaan dalalka Bakistan iyo Hindiya, waxaana xiisadda siyaasadeed oo ka abuuray labada dal ee dariska ah, hase yeeshee dhowr mar oo dagaal uu dhex maray. Dowladda dalka Hindiya ayaa gebi ahaanba bandow kusoo rogtay gobolka Kashmiir, waxaana qarka u fuulay gobolkan in uu xaalad ama istaagaan kaabayaashii aasaasiga ahaa. Dalalka isku haysta lahaanshaha gobolka Kashmiir waxaa hadda gebi ahaanba xakad ku jira ilihii dhaqaale ee gobolkaasi. Lama oga waxaa laga bedeli karo qararkan ay xukuumadda Beijing geenayso Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa.
Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa waxa uu magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar uu kula kulmay hogaanka dagaalyahanada xaqudirarka ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Israa'il iyo shacabka dulman ee reer Falastiin. Waxayna booqashadani noqonaysaa tii ugu horreysay ee hogaanka Xamaas uu ku yimaado magaalada Dooxa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana xukuumadda Dooxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada u fidiyey shacabka reer Falastiin. Maamulka Israa'iil ayaa dilay bishaan aan soo dhaafnay oo qura dad Falastiiniyiina oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 36 qof, kuwaasoo Israa'iil ay duqaymo ku dishay, iyadoo welina Israa'iil ay sii wado deegaameynta dhulka reer Falastiin.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii u seegay dib ay uga heli karaan boggana radiokulmiye.com iyo baraha bulshada aynu ku leenahay. Meel walba joogtaan waxaad leenahay maalin wanaagsan, leenahay maalin wanaagsan.